Dihiina xurgufina dhexgeliyeen, kurtatimo badani ay jiraan, dadku dhan kastaba uu eegayo, dhan alla dhan uu buuxiyo uu garan laayahay, ayaa Ilaahigay taladeennii muwaafaqo, nabadgelyadeedii sidii loogu dadaalay Alla wuxuu fadhiisiiyey. Ilaahii caadi lahaana intaa waan baryaynay, nimcadiisii raagto bululuxi nooga siiyey, barwaaqa mahadlaan aragga arkay. Ilaahay baan ugu xamdaynaa, xamdinaq baa iigu jira, xamdinaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Intaa dhibuhu jireen, Ilaahay maxabo muslimiinta aan baryaynay, raxmad baan baryaynay, intiiba Ilaahay uuna siiyo. Sideenna kalaba halkaan iskugu nimaadnaba Ilaahay inaan u mahadnaqnaan mudannahay. Waxa weeyaan qada sharaf baan uga jeeday Ilaahigayna baryadu de maantana way bannaantahay. Kuwa umatal Maxamed ka dhintay Allah u naxariisto, wixii dhibaato qabee umatal Maxamedna Allah ka furo, nuqsaamaha badana adduunyadana Allah inaga nabadgeliyo, nasri iyo fatxi muslimiintaana Allah ina siiyo, cisi iyo dowladdeennana Allah inagu anfaco, innagana maxaba Allah isku keengeliyo, raxmaddana Allah inoo biiriyo, nabaadka soo baxayana ku shifana Allah inooga yeelo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Alfaatixa.
وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا كل hore Ilaah baa subxaana wa tacaala mahadle. Waxaan mahad u celinayaa Suldaan Sheekh Ibraahim Cabdi oo qabtay maanta qada sharafkan ay ka muuqdaan wejigii ummaddu ay ka muuqdaan, hadday yihiin salaadiintii, odayaal dhaqameedkii kale, odayaashii baayac mushtariga, sida warqadda ku qoran dhammaan waxgaradkii dhankuu doonaba ha ka soo jeeday ay ka muuqdaan. Aad buu suldaanku ugu mahadsan yahay, khayr uu sameeyey weeye, wajazaahu Allahu khayr ayay tahay. Aniga horta maanta ii kow ah gobolka Awdal suldaan la yidhaahdo dad buu marti qaaday oo uu isugu yeedhay yidhaah maanta ii kow ah. Awal waxaan maqli jiray uun odayaal baayac mushtari baa sameeyey oo munaasabad suldaan loo sameeyey way badnayd, laakiin qada sharaf uu suldaan sameeyo maanta aniga horta ii kow ah. Dee macal imaamka iyo maca salaadiinta kale, imaamka iyo salaadiinta kulligu iyagana waxaa looga wada fadhiyaa, iyo culammadana ku daro saasoo kalea looga fadhiyaa, ama ha ku daba qabtaan ama ha dambaysiiyaan. Ilaahay ha u aqbalo suldaanka niyadiisu. Runtii Sheekh Ibraahim intaan la caleema saarinna odayada dhaqameedka ee baadiyaha ragga farta un lagu fiiqo ahaa, wanaagga farta loogu fiiqo, hadduu dad martigelinay tahay, hadday arrin tahay. Maanta kolkii uu suldaanka ay noqday intay uu xilka uu hayeyna, kolley annagu waxaan u aragnaa culimo ahaan inuu u badan yahay oo goor walba waanadiisu dadka ay tahay nabad, nabad ay tahay. Oo salaadiintii hore ee gobolka joogtay runtii sidii nabadda ay ugu adkaayeen, sidii ay arrimaha tolka ugu adkaayeen, inuu amba qaaday oo isna halkoodii uun maxay hayday ka qaaday oo uu dadka ku guubaabiyo nabadgelyada. Taasina waa ta maxay hayday waajib ah. Si gaara waxaan u salaamayaa salaadiinta iyo madax dhaqameedyada gobolka Awdal. Arrimaha nabadgelyo darra ah baryo dhoweyto kolkii la aloosay ee gobollada in ka kiciyo damcay Zaylac iyo Salal iyo Awdal, sida ay u damiyeen ee ayna marnaba kor ugu qaadin ee mar walba ay u lahaayeen ummaddaasi waa ummad Ilaahay meel u wada dhigay oo dhulkaa u wada dhigay, dad meel kala tegayana maaha. Waxaan kusoo goynayaana anigu intaana lasii xoojiyey nabadgelyadeeda, lasii xoojiyey dhammaan beelaha hareeryaha inaga xiga nabadooda inaynu adkayno aynu aad iyo aad u ilaalino, midnimada ummadana la ilaaliyo. Wafaqakum Allahu lima fi lkhayr wasacaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Soo dhaweynayaa dhankii salaadiinta ayaan usii gudagalayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, falyatafadal mashkuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Salaatu xafladdan quruxda badan leh, dhammaan barsharta halkan iskugu timiday, magacay doonta seetay, waxaan ugu salaamayaa marka hore sidii waajibku ahaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad, waxaa la yidhi geed reebena godol baa la baray, rag balana run baa la baray baa la yidhi. Waa run, maalintii Suldaan Cabdi, Suldaan Ibraahim Cabdi Riyaash aan ku caleemasaaraynay, martiqaadka aan ka helnay beelaha reer Maxamed, ballan buu qaaday uu leeyahay tolka iyadoo markaa taagtaag badani jiro waan kulminayaa iyo nimankii Odayaasha ahaa ee reer Maxamed ee markaa ka hadlaya mikrofoonka ay yidhahdeen goobjoog baanu ahayn. Maantana waxaa laynoo sheegay ama aan joognaaba inay maanta tahay wanqal, maadaama ay howluhu si fiican u socdaan, inay tahay wanqal iyo sii baraarujin tahay baa laynoogu sheegay. Waxaa la Suldaan Ibraahim Cabdi Riraash iyo beeshaad hogaaminaysaba waan qaadanay kelmadda iyadaa, waana kaa guddoonnay. Haddii aad tidhi isu soo weydaarisay oo waxa weeye berigii dee qori isku dhiibka, waxa kolba ninba wax u dhiibaaye, waa qori isku dhiib bay u egtaa. Dad qori isku dhiibkii soo weydaarisay, waxa weeye rag qaadayaa maanta jooga, rag qaadayaa maanta jooga. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Haddaan nahay golaha salaadiinta ama golaha dhaqanka ee beelahan Gadabuursi maanta halkan jooga oo maanta hadda guddiya oo gurigii hawlihiisii ku jira, waxa weeyaan wixii naga inoo dhammaaday waa falalahay xamdi weeye. Wixii dhiman waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay guddida inaan dardargelinno, dadkana inta dhiman aan u dhammaystirnaan ballan qaadaynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdulilah calaa sayidina mawlana Maxamed. Ilaahay baa mahadleh maanta isugu keenay madashan qada sharafta lagu sameeyey ee quruxda badan. Ilaahaasaa mahadleh. Waxaa kaloo mahadleh suldaanka sameeyey qada sharaftan, Suldaan Ibraahim Cabdiriiraash. Waxaan halkan ka salaamayaa salaadiinta, madax dhaqameedka kale ee cuqaasha, culimaaudiinka, saxaafadda, aqoon-yahanka Samaroon kulligood. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baa loo dhameeyey. Hortay raggii hadlay, Sheekh Cabdilaahi iyo Suldaan Cabdiraxmaan baa dhameeyey. Waxaan ku ta'yiidayaa inaynu dardargelinno inta inoo hadhay dhammaystirka gogashii Samaroon ee uu Suldaan Ibraahim ballan qaaday berigii ee maanta oo ugu wanqalay halkani in la heshiiyey. Waa runa uu Samaroon u heshiiyey, laakiin inta yara jirtana waxaan jecelahay inaan si deg dega uga amba qaadno oon u dhammaystirno. Waana salaamantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hooyaa malahan qaad cunaa inagu jiro, waa la yara degdegaya. Aniguna hadalka badan ma aqaano. Anigu haddaan imaamkii ahay, imaam wuxuu yidhaa kolkuu dadka tujinayo istawuu unbuu yidhaa, istawuu buu yidhaa. Kolkaa imaamku ka nabadda iyo ka tolka iyo ka masaajidka waa wada imaam weeyaan. Wixii waxaan leeyahay Samaroon Maygadabuurs, waxaan leeyahay istawuu baan ilaahay waana inaad istawuu baan intaasaanu imid. Ta kale maxay ahayd? Halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa martiqaadkan Sheekh Ibraahim iyo haw sameeyey iyo beeshiisu. Kolkaa waxaa ka maqan oo yara xasuusinayaa oo dharaartii hore lanoo ballan qaaday sheekha inaa baabuur loo soo iibinaya, inuu baabuur meelaha ka raacaya. Baabuurkii baan arki waaya, kaana hala xasuusnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka u horeysa, dhammaantiin beeshan Samaroon, waxgaradkeedan, dhallinyaradeedan, raggeedan isugu yimid halkan ilaa madaxda dowladda, sidii laydiin salaamay baan la qabaa ee salaamta islaamka ahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, qolyaha inoo qabanqaabiyey martiqaadkani uu kow ka yahay suldaanka Suldaan Ibraahim, Sheekh Suldaan Ibraahim Riiraash uu kow ka yahay iyo raggiisaba, beesha reer Maxamed, beelweynta reer Maxamed, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan ee ay noo marti qaadeen una tabeen inay isugu yeedhaan reer Samaroon. Number one, marka u horeysa ducadaa ka waho nin duca doonayay waa Ilaah doone in la ducaysto oo la faatixaysto ay isugu keen yeedhaan, lagu wanqasho guulaha faraha badan ee la gaadhay, lagu wanqasho xafladda ay nooca inoogu soo qabanqaabiyeenna, iyadana mahadnaq kale sidii la yidhi baan mahadnaqana la qabaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Sidaas oo kale sidii la yidhi inay salaadiintu dadaalaan, Ay badiyaan casuumadaha, wax wada cunka la badiyo, xafladaha la badiyo, ducada la badiyo. Taasina aad baan u buurinayaayo, way inoo wanaagsan tahay. Maraykanka oon muddo joogayba marka xoogaa yaroo xagga caloosha wax laba isugu qabato, xaflad bay qabtaa dhaqankooda laleeyahay, waa laisu urxaadhanayaa, halkaasay isu jaamaxaan. Haddana waa gaala baynu idhaa, waa iska dadka eheludiinka ah weeyaan, meel unbay kolley diinta ay maaragtay kasoo tixraacayaan. Markaa kolleyba kolka maaragtay bulshooyinku ay nolosheeda ama isu qabtaan ama ay halgamayaanba, casuumadaha iyo waxwada cunka iyo isu ducaynta horta waa laga wada maarmaanoo, taana waan buurinayaa. Teeda labaata ugu muhiimsan runtii, xilli kasta oo lagu jiro bini aadamku goob kasta uu joogo, in kasta oo meel deganiba hadday isu cid tahay iyo haddii degaanku walaaleeyeyba, waxaa la doonaya xaalad kasta oo lagu jiro inay ka dabaashaan nuuc kasta oo noloshu tahay, fanni kasta waxaa la doonayaa inaa raggeedii la helaa horta la doonayaa. Xilligan waxaad moodaa gobolladeenna dhulkan la yidhaahdo Somaliland, Soomaali weyn dhulkii la odhan jiray, runtii kala guur baa ka jira, kala guur xooga baa ka jira, aada loo kala guurayaad moodaa, aada u dheeraynayaad moodaa. Runtaan sheegay inaan sheegno wey, waxba inaan ka cabsoonno maaha, wadanaheedii wey. Xilliyada noocaasana inay wada fadhiyadu bataan, shirarku bataan, iyada oo la doonayo in laga dabaasho xilligaa dhibaatooyinka jira la doonayo. Markaa taas la yidhi dardargelin baynu u baahannahay howlaha intii inaga dhiman. Howlo badan baa runtii inaga dhiman, bini aadankaba way ka wada dhiman yihin maalin kastoo la joogo. Maraykanka adduunka ugu xoog weyn oo marmar bay 24 saac iyagoonan seexanin howlahooda ayna u kala hoyanin. Innaga waxaad moodaa badanaana xafladaha iyo qayrkaa ku yar dhamaysanaa howlaheenna. Marka hore ee lasoo fadhiista waxaa la odhanaya waar horta aynu isla gaarno salaada casar. Salaada casar marka laga baxana howlaha la yar bilaabaya, waxaa la odhanaya maqribiyo haddana galay, berraynu usoo noqonaynaa baa laleeyahay. Hawsha dhimanee markaa loo taagan yahayna waa hawl halbowla. Taa waxaan inagu buurin lahaa inaynu niman yaho howlaheenna aad iyo aad markaynu u fadhiisanno aynaan ka degdegin ilaa intaynu isa dhammaystirayno. Waxaan u noqon lahaa howlaha intaynoo dhiman danteennay ku jirta inaynu haruuda dejisanno, ducada dhammaystiranno insha allahu. Waxaana mas-uuliyadda ugu dambaysa qaadaya oo sii dardargelinaya salaadiinteenna dee ugu sarreysa oo golaha loo duubay oo loo ururay ah ayaa insha allah, oo daana ragga aan ku jiro hadda qorigana suldaanku uu u dhiibay qoratuurkii. Markaa waxaan leeyahay aad baad umahadsan tihiin. Magaaladeenna waxaan ku yar dari lahaa ducay u yar baahan tahay, waxaa inagu badan tabootida inagu badan. Rag badan baan u sheegay anugu beri baa waxaa la odhan jiray nin la yidhaahda Hufanaq ayaa xanuunkii u dhintay inta la garan waayo baa la yidhi yaan la aasin inta la garanayo xanuunkaas. 10 cisho oo la isugu yeedhayo kooratu kooro dadka wax yaqaana ayuu ninkaasi meydkiisu dusha yaallo, geeda aanu qurmina la mariyey. 80 sanaa ka soo wareegtay baa la yidhi iminka goortii ninkaa arrinkaa lagu sameynayay. 80-kaa sano waa intay iskuulladu inoo yimaadeen, jaamacaduhu inoo yimaadeen, brofesorada wada noqonay. Hadda dadka u dhimanaya maalin dhawataan sheegaya xabaalihii oo lahaa walaalkay oo dhintay, waxa loo ninkaan u dhintay ma garanayo maanta. Cilmigii dee waxaa la rabay jaamacadihii inaynu wax ka soo hoyno, aynu garanno dhibaatada dadkeenu u dhimanayaan. Magaalooyinka tirada intaa la eg degan tahay intaasi kama dhimato, ya saacaddu kamana awasho kamana aakhirtaynu nidhahnaa inta dambe. Waxbaa jira xoolaha la odhan jiray ha laga rara meesha, way ku tabooti bateene. Taana kolaynu duca isula baxno oo beel walba la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, jufo walba intaad sadqadiina soo kaxaysataa banaanka aan fadhiisano ducaysano oon Ilaahay aqal weydiisan ku la yidhaahdo niyo hawshaasna aan ka ducaysanaan odhan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ee marka ugu horeysa ee xafladan sharafta leh ee quruxda badan leh ee sida quruxda badan leh loo soo agaasimay, waxaan ku salaamayaa dhammaanba dadweynaha isugu yimid ee culimaaudiinka, madax dhaqmeedyada, salaadiinta, aqoon-yahanada iyo waxgaradka beelaha Gadabuursi ee maanta halkan isugu yimid. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan salaanta intaa ku dhaafo,
Waxaan maanta halkan uga mahadnaqanaa beesha reer Maxamed ee soo qabaqaabisay arrinkan, xafladdan ku dayashada mudan, iyo suldaanka guud ee beesha reer Maxamed, Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash, oo maanta fuliyey ballanqaadkii uu ballan qaaday maalintii la caleema saarayey ee degmada Baki. Badankeennu aynu wada joognay. Ballanqaadkii maalintii uu qaaday inuu fuliyey maanta waan uga mahadnaqanaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha kaa jisaaysiiye, jasaak Allah khayr. Haddii aan ka gudbo intaa mahadnaqa, xafladdani run ahaantii waa xaflad isku keentay oo kulmisay dhammaanba acyaantii beelaha Gadabuursi. Waxay kulmisay maaragtay madax dhaqmeedkii, culimaaudiinkii, aqoon-yahankii, dhallinyaradii, saxaafaddii iyo cid waliba. Maanta halkaa cid naga maqani ma jirto. Waa Ilaahay mahadii mar haddii aan maanta xaflad qada sharafa aan iskugu wada nimid oo aan isku wada gacan qaadano. Waa Ilaahay mahadii, taasna waa wax Ilaahay looga mahadnaqo. Waxaa jirtay suldaanku markii maalintii uu ballanqaadka fulinayey ama ballanqaadka uu inoo qaaday, waxaa jirtay maalinta taagtaagnaan yar baa jirta oo lasoo kala taagan yahay. Taas ayaa ku dhalisay suldaanka inuu ballan qaado inuu gogol u fidiyo beelaha Gadabuursi si layskugu afgarto. Waxaynu ogsoonnahay in maanta ay marxaladdii ka duwan tahay, waayo maalin walba waxbaa taagan. Maanta marxaladdii way ka duwan tahay. Waxaynu aragnaa midnimo ka muuqata beelaha dhammaantoodba. Waa taayna kulmisay maanta. Qabyana meesha kama maqna oo kolleyba waxaa la yidhi arrini maalin ma wada dhammaato. Kolley waxaa jira hawlo fara badan oo ina sugaya. Maanta mar haddii Suldaan Ibraahim Cabdi Riiraash isku keenay, waxaan leenahay inaan halkaa kasii ambaqaadno oo sidii salaadiintii iga horreysayba ay ballan qaaday, waxaan ballan qaadanaa inaan wixii dhiman inaan dhammaystirno anagu, wixii dhiman ee la tabayo ee beeluhu ay tabayaan inaanu dhammaystirno haddaanu nahay salaadiintii dhaqanka. Waxaad ogsoontiin ood la socotiin in la dhisay guddi ka kooban Gadabuursi. Guddidaasi tiradeedu waa 36 qof oo guddiga ayaa jira. Taasi waxay idin caddaynaysaa, ay muujinaysaa in maanta midnimadii Gadabuursigu meel fiican ay marayso oo danihii gobollada loo soo wada jeestay, Awdal, Salal iyo Gabileyba inaynu u soo jeedsannay oo aynu danaheenna ka wada hadalno oo aynu u midowno ayay guddidaasna muujinaysaa. Waxaanu u sheegaynaa dhammaan qurbajoog hadday tahay iyo hadduu gudaha joogo iyo hadduu dibadda joogoba, dadweynaha waxaan u caddaynaynaa in maanta beelihii Gadabuursi ay midaysan yihiin, ay guddi midaysan leeyihiin, ay danahooda ka wada shaqaynayaan. Wixii dhiman ee aan dhammaystirnayna waxaanu ballan qaadanaa inaanu dhammaystirno. Taas ayaa naga daacad ah. Sow saas maynu wada raacin? Taas baa inoo ballana inaan danaheenna ka shaqayno ee danaha dalka aynu ku nool nahay ee Somalilandna aynu ka shaqayno. Wixii dan Somaliland waana inaan ka shaqayno iyo qarankeenna inaan ka shaqayno sidii aan u wada noolaan lahayn beelaha aynu wada degannahay Somaliland ee aynu jaarka nahay, sidii aynu ula dhaqmi lahayn ee si fiican oo walaaltinimo iyo darisnimo aynu kula dhaqmi lahaynna way naga go-an tahay, way naga go-an tahay. Hadalku dheeraan male. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maanta kulankeenna aynu bilownay waa inaanu noqon kulankii ugu horreeyey uguna dambeeyey, laakiin waxaan ballan qaadanaa in kulanno fara badan oo kale oo sidan oo kale u qurux badan oo acyaanta beeluhu ay iskugu yimaadaan inaan qabanqaabino ayaa naga go-aana. Taas baan hirgelinaynaa, saasaad nagu ogaanaysin. Dadweynuhuna in badan baa nala weydiinaya, war maxaa si idinka eh? Waxaanu caddaynayna inaan maanta waxba si naga ahayn oo wax waliba noo hagaagsan. Waxaa inta yara dhimanna aanu ballan qaadano inaanu sida ugu dhaqsaha badan leh aanu u dhammaystirano.
Sidaas ayaanu meel walba wargelinaynaa, dadweynihiina ka soo qayb galaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku ammaan.